Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, waan ku salaamay, soo dhowow. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Macluumaadka aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona: dowladdu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo werinayaa inay hanjabaado culus kala kulmayso xubnaha beesha caalamka ee saldhigoodu uu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xayndaabka xerada Xalane reer galbeedka ku sugan ayaa ku hanjabay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaadi doonaan tallaabooyin adag haddii dowladdu ay ogolaan weydo arrimaha la xiriira in doorashada laga wada hadlo oo xal waara laga gaaro, iyada oo macluumaadka wararka iyo warbixinada la helaya ay tilmaamayaan in wadamada C6+ xataa hanjabaadaasi ay kusoo biireen. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday in xubnaha mucaaradka si daacadnimoa ugala hadlo arrinta dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey iyo doorashooyinka dalka ka dhici lahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilligan diyaar u ahayn. 12-kii bishii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in madaxtooyada guri ku yaalla ay ku kulmeen xubno beesha caalamka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnaha beesha caalamka u sheegay in ay faraha kala baxaan xaaladaha taagan, isagoo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan xubnaha beesha caalamka ee xayndaabka xerada Xalane. Wixii intaa ka dambeeyey, reer galbeedka Xalane ku sugan ayaa arrinkaasi ka carooday, iyagoo sheegay in hanjabaadan ay kula laabanayaan dalalkooda, islamarkaana dhaqaalaha ay ka jiri doonaan dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmayaa cadaadis xooggan, sababtoo ah arrinta doorashada oo hadda xilligan laysku hayo ayuuba diidan yahay in lagala hadlo. Si walbaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu u safro dalka Maraykanka, halkaasoo la filayo inuu Donald Trump kula kulmo, sida ay xogu u tilmaamayaan. Warar kale oo soo baxayaahi waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo kororsi, iyada oo xubnaha beesha caalamku ay sheegeen cid walba oo xabad ka rida Muqdisho inay tallaabo ka qaadi doonaan. Tallaabadaasi lama ogo waxay noqon doonto, laakiin dadka aan la hadalnay waxa ay leeyihiin waa tallaabo dhaqaalaha looga jarayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo in baasaboorada iyo safarro xayiraad ah lagu soo rogo mucaaradka ama muxaafadka, hadba ciddii xabad ka rida magaalada Muqdisho. Warkan oo baraha bulshada aan weli soo gelin ayaa ila diblomaasiyadeed ay inoo xaqiijiyeen in Maraykanka, Ingiriiska, Yurub aan dhehe Jarmalka iyo sidoo kale dalalka Yurub qaarkood ay sheegeen in ay adeeceen warbixin ay soo gaarsiiyeen safiiradooda Xalane, kuwaasoo ku aadan in amniga Muqdisho uu faraha ka bixi karo haddaan xal deg dega la helin, islamarkaana aan xaajada si deg deg ah loo soo gebagabeyn, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Isku soo wada duubo, xaaladda Soomaaliya waxay hadda maraysaa meel aada halis u ah, waxaana marba marka ka dambeysa laga cabsi qabaa isku dhacyo ciidan iyo inay xaaladdu faraha ka baxdo, tii oo ay dheer tahay in xubnaha beesha caalamku ay qaadayaan tallaabooyin lagu cadaadinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay arrinta doorashada ogolaato. Markana qodobadeena kale ayaynu eegaynaaye, beesha Ciise ee degta gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa lasoo warinayaa in ay ku hanjabtay inay qaadayso duulaan weyn oo ka dhana beesha Samaroon. Ciisaha waxaa lasoo warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmayaan cadaadis xoog leh, taasi oo la sheegay inay ka dhalatay markii Ciisuhu markii Samaroonku ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan cid walbo oo ay u arkaan inay caqabad ku yihiin nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in bilihii lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan la arkay in beesha Ciise ay u diyaargaroobayso duulaan weyn, taasi oo la sheegay in ay xaaladda uga sii darayso haddii aan xal deg dega la helin. Marka la eego beesha Ciise xilligan dadaalka ay ugu jirto in ay dib u soo ceshato magaalada Boorama ama inay weerarto magaalooyinka waaweyn ee halkaasi ku yaalla waa gobolka Awdale, Samaroonka lafturkoodu dhagartaasi waa ay ka warqabaan, waxayna rabaan in si deg deg ah xal looga gaaro oo dixda Sheekh Awaare iyo Gelmadoobe iyo tuulooyinka kale hoos yimaada ay ka baxdo beesha la yidhaahdo Ciisaha. Samaroonkana la sheegay inay wada hadal diyaar u yihiin. Qodobkeenna ugu dambeeyana wararka Bariga Dhexe ayaan fiirinayaaye, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lasoo warinayaa inuu ka niya jabay in Iiraan laga adkaado. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray aragti ah Maraykanka marka la joogana, aragti waxaa jirtay ah in Iiraan laga adkaan karo, laakiin hadda xaaladdu sidaasi ma ahan. Iiraan waxaad moodaa in ay si walba uga adkaatay reer galbeedka, Israa'il iyo Maraykanka.
Markii aan taas ku leeyahay, Iiraan oo dharaariya habeenba la garaacayo, weli waa la jebin la'yahay. Weli waxay isticmaalaysaa diyaaradaha daroonka, weli waxay isticmaalaysaa gantaalaha guuxooda ka dheereeya, welina waxay xanibaysaa maraakiibta iskaga kala gooshaysa gacanka Hormoos oo la aaminsan yahay in dhaqaalaha iyo shidaalka adduunkaba boqolkiiba halkaasi ay maraan 20. Iiraan madaxwaaweyntoodu waxay leeyihiin isma dhiibayno. Fagaarayaasha Tehraan ayaa lagu arkaya iyagoo dhex mushaaxaya meel walba oo ka mid a magaalada Tehraan. Waxaa duqaymo ayaa ka socda, saasay tahayna madaxdooda halkaas ayay damaashaadayaan. Saaxiib yaal, wararkeen intaas bay ku dhan yihiin. Amaano Allah.